Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, waan idin salaameynaa. Halka aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaanna waa Garasho Films, aniguna waa Axmed Xuseen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto muuqaalka, sidoo kale like saarto, saaxiibada u share garayso, commentigana aad nagu dhiirigeliso. Ninkan idiin muuqda ayaa ah nin TikToker ah, Muqdisho ka tegay, haatanna ku sugan dalka Kenya. Muddo ka hor ayuu ka soo muuqday barta TikToka, asagoo ku soo bandhigi jiray mid ka mid ah dhaqanxumada dhallaanku hadda isaga daatay ee tusbaxa go'ay camala, sidoo kalena ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Hase ahaatee waxa uu ku sii darsaday dhaqan xumo, annagoo rabin inaan ku dheeraanno haddii ay noqon lahayd barta TikToka iyo haatan oo mar dhow uu soo fadhiistay Facebooka, sheegayna in xaaskiisii ay kala tageen, gabar ay u dhashay, sidoo kalena uu ka doortay gabar deggan dalka Kanada ama ay u soo dacwoon doonto ay wadi doonto. Sidaa darteed waxa uu halhays ka dhigtay ama maahmaah ahaan uu soo qaaday: "Laba qaawan isma qaado, aniga ayadana waxaan nahay laba shiid, ismana qaadi karno, isma haleeli karno, ee hanagu kala wado gabadhan." Asaga uu sheegayo waxyaabo kale oo intaa iyo in kale la halmaalaba. Maanta wixii hore waa ay ku filnaa waayeen. Haba sheegay inay xaaskiisii sidaa ay ku kala tageen, gabar kale uu sugayay Kanada ka soo socota. Waxa uu u dhacay alfanaan Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, oo ayadana ah fanaanad ahna sidoo kale Sharma Boy xaaskiisa. Waxaan rabaa in aan idinkala dhex baxo oo aad u garqaadaan oo aan idinkala dhex baxo. Waxaan rabaa in aan idinkala dhex baxo, aad daawataan, wixii fikira ee kaaga soo baxana aad commentiga nagula wadaagto. Daawade, waa mahadsan tahay, daawasho wanaagsan.
Sharma Boyow, haddaad dalaaqda adiga aad ogeen, anaa og, iga dhigay. Saddexda dalaaq meesha ku baxday, dalaaq wuxuu ku baxday guriga Maslax habeenkii aafridhaan qayirena, hal dalaaqaa sii deysay. Dalaaqna waxaa sii deysay Boondheere habeenkii Sacdiye Sharaf iyo showga u socotay iyo Malyuumaanka iyo xanaaqday guriga Heblaa iyo jifta habeenkaas masoo yumbo. Sharma Boyow, adduun iyo aakhire kala bada. Saaxiibo macano, hal maadaan ku faasinaa. Aniga ada isku xaafadaa deganan, xogtaadoo dhan waa la socdaahe. Malyuumaanka walaalow, nin sooma aroosin, nin sooma marin, see ku qotaa meesha? Sharma Boyow, adduun iyo aakhire kala bada. Saaxiibo macano, hal maadaan ku faasinaa. Aniga ada isku xaafadaa deganan, xogtaadoo dhan waa la socdaahe. Malyuumaanka walaalow, nin sooma aroosin, nin sooma marin, see ku qotaa meesha kartaa? Saddexda barta ku dhamaata waa la joogeen. Walaalo, adduun iyo aakhire kala baran, adduun iyo aakhire waa kala weyntaa. Hal mid waa kayila show aan isku kala kacsanaa, yacni hiisaan wada qaadina waa idhihi kartaa, laakiin ilmaan rabaa waxaas aqligal maaha. Ilmaha meer ku dhalan see yeele? Ilmaha ay ayadoo ku dhasho waa ilmaha meer ku dhalan. Caddeemana la hayo, xog kasta anaa hayo. Saddexda dalaaq waa dhammaatay, intee marka ka keento? Sharma Boy, shalmaad og faasina. Malyuumaan ninkii rabtaa u banaanaato, adna showga la kacso, kontaraadaas laga, laakiin ilmay ii dhalay aabi dhahay waxba ha sugin. Ilma sharci daraa waa meer ma haystaan. Saddexda dalaaq waa dhamaatay. Yaa kaloo guursaday? Bal hebelaa guursaday dheh. Anaa caddeyntan waa meeshii saddexa ku dhamaatee. Nin dunya aakhira waa kala badan tahay. Naarta adoo hortiisa ha gelin, tartiib tartiib u tagtaagso. Saddexda waa dhamaatay, wax caddeena, markhaatiyaal, caddeen kasta anaa hayo. Soo meeshii saddexa ku dhamaatay anaa og, waa yaqaanaa, isku xaafadaan tagna, isku kurigaan kusoo korna. Soo Sharma Boy, wixii aad og tahay aad naga qaranayso bannaanka keen, laakiin anigu waxaan ognahay inay saddexda dhammaato. Malyuumaanka waxaa ognahay marka aad furta aa kala tagteen inay gobollada si usoo maraysa Kenya ay tagtay, Kenya marka ka tagta Maraykan ay tagtay. Ilaa ay hadda malyuumaanku nin aroosa ama meeshuu ku aroosta sheeg. Diinta Islaamka waxay ogashaa saddex naagti lagu furaa inay nin kala soo barto. Sharma Boyo, waa dhowdahay. Heesahan iyo dembigan waa gooni. Waxaa ka daran ilmaha dhalo doona u hiili oo ilmahaas ula heli sidii diinta Islaamka ula heliyo, ilma xalaala ka dhig. Haddaa waxaa ogtahay naagtaa meesha nin ku guursatay, caddeynteed wax keen iyahan inaa saddex ku furto, caddeynteed anaa ku hena banaan ka marnayo. Adduunkan qaba wax ma tarto, dadka dhanaa wada og. Ani haddaan qaldana waa la qaldanaa dhihi karaa. Warmulmaanka waa la aroosaya maqla. Sharma Boy waa fura, Sharma Boy waa ceshta la maqasheen, suu ku fura, suu ku xaraysamani. Saddexda waa dhacday, saddex waa dhacday. Ayaga afar ma isku qabaa? Fanaaniinta afar ma isku qabaa? Aqlaa loo baahan.
Sharma Boy, ilmahaada hooyadood u hiili oo naag oo sharci qabto ama diinta Islaamka a ku guursata ka dhig. Ilmaha u nax. Meeshaan dembiga ku jirta haddaad taaganta haysaan ku jira, tana dembi la-aan waa gooni. Waxaa ilmaha dhala doono mustaqbalaa la rabaa. Adaa qadka ka baxda, aagii qadka ka bixin. Ilmahan waddada xaqa ah oo toosan ku raadi. Malyuumaanka meel uu ku aroostay ilaa hadda ma ogin. War anigu waa qaldami karaa, ma qaldami? Ilaahay ayga qofkii og hay soo sheego meel hebla ku aroostay ha yidhaah. Sharma Boy, gadaal isku laa walaalow. Sharma Boyow, haddaad dalaaqda adiga aada ogeen, anaa og, iga dhigay. Saddexda dalaaq meesha ku baxday. Dalaaq wuxuu ku baxday guriga Maslax habeenkii afridhan qayirana, hal dalaaqaa sii deysay. Dalaaqna waxaa sii deysay Boondheere habeenkii Sacdiye Sharaf iyo showga u socotay iyo malyuumaanka iyo xanaaqday guriga heblaa iyo jifta habeenkaas masoo yumbo. Hal dalaaqa bartaas ku deysay. Dalaaqa saddexaad waxaa ku deysay Puntland. Dadka dhanaa wada og. Taas wax qarsameen. Saddexda dalaaq saas ku baxday, ma mid afraad haddii jirto isheeg. Diinta saddexaan ku ogaaye ma taas waaya. Haddaa idhilaad milyuumaanka uuri lahayd ilaa marka uuri lahayd, wax uur lama jeedin. Wax aqligala naga dhaadhic aan kaa yeelnay. Nima maqla sida adiga aqli ulana, aqli ulana, laakiin aqligaada aqli xayawaannimo waa. Ruux saan iyo saan iyo saan ruux horta been haddii la sheegay xataa waalidada adiga waxaa taagan tahay waadax. Saddexda dalaaq ayadoo dhacday anaagtay haysataa, macnee ku haysataa, see ku haysataa, may ka dhaadhici kartaa? Diinta afar dalaaqa kuma jirin, saddexda dalaaq meeshaas ku dhacday. Soo ma qof kastaa og. Sharma Bo, caddeyn haddaad hayso oo saddexda dalaaq ay dhicin, ankaarka adiga naagta iska naagta awlkuna ma qabine, orda iga tagdha. Inta aa gasheen dembigiina Allah naga badbaadi, inta kale iska badbaadi.
Haddii aad nagala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, like aad saartid, commentigana aad nagu dhiirigelisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.